Sidii unuu noogu iman jiray, uu noogu iman jiray, noogu iman jiray. Uu markuu noo yimaadana aan berigii dambe ma rabin, bay tiri. Waxaan ma fahansanayn inuu wuxuu igu samayn jiray wax qaldan tahay, laakiinse ma rabin. Shay aad og tahay inuu wax caadiya yahay oonad rabin soo ma jiro? Saasoo kalean dareemayay, bay tiri, inuu wax iguso samaynayo wax caadiya baan u arkay, laakiinse samayskaasaa diidanaa, bay tiri. Markuu gurigayga yimaado waan ka xanaaqi jiray, ma dooni jirin. Markaasuu markuu arkay inaan anigu xanaaqsanahay unan moodkayga, masaajkaygu inaanu fiicnayn, igumuu samayn jirin, bay tiri. Wax qaldan igumuu samayn jirin, ila qosqosli jiray uun, lacag bii siin jiray. Markuu imanayana waxbuu iisoo qaadi jiray. Waanan idinka ilaawo mideeda kale, xaafadooda gabadhu iyadaa ugu yar, waa guri dambays weeyaan, hal qof oo kale kama dambeeyo. Calaayad xaal, markaa tayare tiyarayd meeye intuu yidhahdan buu wax iisoo qaadqaadi jiray. Berigi hore waan ku carari jiray, bay tiri, aad baan ugu ordi jiray. Markaasuu isoo qaadi jiray, bay tiri, ilaa albaabka, ilaa iyo dee intuu qolka fadhiga kasoo galayo, saas isagoo ii wada buu qolka fadhiga geli jiray, bay tiri. Imiga laakiin kuma cararo. Kun shay oon jecelahay xataa hadduu ii wado kuma cararo, because waxaanan jeclayn buu iigu sameeyaa. Waan ogahay in anigu wax caadiya iyadaa dee aaminsanayd in waxaas wax caadiya yahay, laakiinse ma jeclayn wuxuu ku sameynaya. Calaayat xaal, waxay tiri waqtigu suu u socdayba u socdayba aanu weynaanayay uun. Markuu arkay inaan xanaaqsanahay oon dee rabin inaan salaamana, iiga dhici jiray. Laakiin markuu arkay inaan iska caadiyay, de wuxuu ilmo yarba kolba masaajkeeda ma xakamayn karto, isma dhihi karto markaa aragtid isxanaaji, inta kalena caadi iska dhig, ma karaysa. Mararka qaar caadi bay iska noqonaysa, iskala qosqosli, moogtihiin. Marka uu arkay inaan la qosqoslayana, dee hawshiisiibu iska wadan jiray, bay tiri. Kolba suu far iigu deeyey, kolba uu suu far iigu deeyey buu berigii dambe wuxuu igu yidhi, bay tiri, bahalkayga ilaa idin karaameeye aan kugu dayo, okay, aan si kugu iraado. Markaasaan ku yidhi, bay tiri, ma rabo. Markaasuu igu yidhi, maya, kuma xanuunayso, waan yacni tartiib baan kuu samaynaya, maxay baan kugu samaynaya, cidnaa u sheegin, lacagna waan ku siinaya, maxayna waan kuu soo qaadaya. Ana markaa okay, haye, lacag iyo markaan wax maqmaqlay waan iska dee ilmo yar weyaan, maogtihiin. Adigu wuxuu bilaabay, bay tiri, inuu bahalkiisa uu dee otaanaysa wixiina sii shasharaxa ma rabe. Marmarka qaarna uu bahalkiisa afka ii geliyo, kolba si uu iigu yidhaahdo, kolba wuxuun waxbuu iigu dul daadaadin jira, bay tiri. Adigu markaan gurigay labadayada nahay, bay tiri, wuxuu rabo iga yeeli jiray. Wuxuu gabadh way ooynaysay markay iiga sheekeynaysay, ileynta way ceshan weyday. Okay, calaayat xaal, Ilaahay qalbiga ha u qaboojiye. Waxay tiri waan soo weynaaday, waan soo weynaaday, ninkan nagama hadhay, bay tiri. Ninkan anigu waaban ku garaadsadayba, aan garaadsadayba, ninkaa gurigayga waan ku arki jiray un, bay tiri. Yacni qof familkayga aabahay oo kale baan moodi jiray, bay tiri. Ada calaayat xaal, aabeedna wuu dhintay, okay, ilan macluuma, Ilaah u naxariistay. Bes waxay tiri adigu say hawsha u socotay un, u socotay un, u socotay un, aan aniguna weynaaday, 10 jir, 11 jir meelaha markaan soo gaadhay, wuxuu bilaabay, bay tiri, anigu wixii waaban iskala qabsaday, bay tiri, waaban iskala qabsadayba, yacni shay kida wax routine kamida buuba wixii ii noqday, bay tiri. Markuu yimaado automatically waan iska ogaa inuu waxaa sameynayo. And at the same time waxay soo fahmaysay wuxuu sameynaya inay wax qaldan tahay. Wuxuu sameynaya waa wax qaldan, qof kaloo waxaa lagu sameynaya anigu ma arkin. Mar walbana wuxuu igu dhihi jiray, bay tiri, ha sheegaya. Markuu hawshiisa iga dhamaystana lacag bii siin jiray, bay tiri. Wixii dee uu rabay markuu soo sasameeyo, anigana taataabto, isaguna istaataabto, lacag bii siin jiro. Ha sheegin hay'adda haddaad u sheegtid. Walaalaha waxay igu dhahayaan, bay tiri, manipulationka fiiriya, walaalaha waxay igu dhahayaan, bay buu igu yidhi, annagana nagu samee bay igu dhahayaan, laakiin anu iyaga ma rabee, adigun baan ku rabaa. Haddaan iyaga ku sameeya, dee lacagtii kula qaybsanayaan, moogta, iyo hadiyadahan iyo waxaan bay kula qaybsanayaan. Marka anu adigun baan ku rabaayo, waxaan oo dhan aad adigu isku qaadatide, buu igu dhihi jira, bay tiri. Maba ilowdaba manipulationka. Calaa iyo taxaal, waxay sidii hawshu u socotaba ee iyaduna usoo weynaanaysay ee una soo fahmaysay wuxuu ku sameynaya inay wax qaldan tahay, waxay bilowday inay diido, ay ku tiraado, may, waxaas anigu ma sameynay, haddii kale hooyaday baan u sheegayaa, hooyaday baa ku dhihi doonta dee kadaa. Yani hataa hooyadeeda waxay u malaynaysaa inuu de waxaan wax iska caadiye yahay in lagu sameeyo ay caadi tahay. Marka hooyadii baan kaaga dacwanaya, say kuu tiraado dee mar dambe ha ku samaynin oo kadaa, ma rabtee camal. Wax caadiya gabadhu hay, ilmaha yar waa haysataa, gabadhna may ahayn, ilma yar bay ahayde. Adaa almuhim waxay sidii socotaba uu sasabi jiray. Maruu sasabaa, mar wuxuu iska dhigaa qof ka xanaaqsan oo yacni bis khalaas, aniga ima jeclid, mar dambe gurigiina ma imanayo. Anoo niyadda ka rabo haddana dhe haba noo imaninba umadan waxaan moodi jiray, bay tiri, yacni inaan wax dambi weyn inaan samaynayo oon dee manipulation buu ku sameynaya, ma fahmaysaan? Uu kulahaa dee bis khalaas, anu gurigiina ma imanayo, anu gurigiina adigaan ku imaada, adiguna dad saa igu tiri, maxay kii kale. Bas marna uu sasabtaa, marna uu iska xanaajiyaa, mar uu soo sabtaa, marna uu iska xanaajiya. Adu gabadhii markay soo yara weynaatay ay gaadhay da-aada 13, 12 meelahaas.
Gabadhii way ka diiday. Xaashaa lilah, waxay ku tiri, "Mar dambe, mar dambe haddaad agagaarkayga soo martid," bay ku tiri, "hooyaday baan ku sheegaya iyo walaalahayba, dadku dhan waan ku sheegaya." Adu ninkii u arkay gabadha yar inay serious tahay, 100% ka go-an tahay, wax soo fahantay. Dee naagtan waa naag weyn, naasi soo yeelanaysaa, wax walba way soo fahmaysaa. Wuxuu is yiri, dee tii yarayda iska jiijiidanaysa meesha ma joogtay, way weynaatay, dee ka dhac, ka qale. Okay, wiilki odaygii wuxuu bilaabay, tiri, inuu iga qaleeyo. Anu waxaan oo dhan maba ma xasuustaba waqtigii, maba xasuusta. Gabadha iminkay trauma ku noqotay ay soo xasuusataa, laakiin waqtigii